Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa noocyada dadka oo ay tahay inaad iska ilaaliso. Waxaa jira dad badan oo ay tahay inaad iska ilaaliso, kuwaas oo aan u fiicnayn naftaada iyo barashadooda iyo inaad la samayso xiriir. Dadka qaar way fiican yihiin in la barto, laakiin dad waxaa jira aan ku wanaagsanayn in la barto. Dadka la barto kaliya maaha dadka asxaabta, xitaa waqtiyada shaqada marka lagu guda jiro waxaad u baahan tahay inaad dad badan barato. Lambarka koowaad, dadka naftooda kaliya jecel. Run ahaantii ma wanaagsana dadka naftooda kaliya jecel. Badanaana dadku waxay ku sheegaan inay yihiin danaystayaal ama dad ka fikiraya dantooda kaliya. Lambarka labaad waa dadka beenta badan. Dadka beenta badan badanaa dadku waxay dhahaan maaha dad mas'uuliyiin ah ama la isku halayn karo. Marka badanaa qof been badan haddii aad aragtid, maaha qof mas'uul ah. Mas'uulnimada kow waxaa ka ah inaad tahay qof ballanqaad leh oo aan marnaba been aan lagu baran. Marka dadka beenta yaqaana ama beenta badan maaha kuwo u fiican in lala sameeyo xiriir ama la barto. Lambarka saddexaad waa dadka xaasidiinta ah. Run ahaantii dadka xaasidiinta ah ma fiicna, waana laga ducaysaa dadka xaasidiinta ah. Haddii dad qof xaasida aad la saaxiibto, u malayn maayo qof xaasida inuu weji fiican uu leeyahay ama muuqaal fiican oo lagula saaxiibi karo. Haddii aan micneeyo xaasidnimadu waxa ay tahay, waxay noqonaysaa adigoo ka xumaaday qof walaalkaya wax uu rabay inuu sameeyo, ama u diididda qofka walaalkaya waxa aad naftaada la jeceshahay. Marka ma qurxoona qof noocaas oo kale ah inaad xiriir la samayso ama aad la saaxiibto. Lambarka afraad waa dadka laba wajiilayaasha ah. Haddii aad la saaxiibto qof laba wajiile ah, run ahaantii maaha qof aad isku halayn karto, sababtoo ah waxaad mar walba ka baqaysaa inuu weji kale kuula yimaado ama uu ka baxo ballantii aad isku ogeyd. Badanaa dadku waxay yidhaahdaan dadka laba wajiilayaasha ah waa kuwo xaasidiin ah oo haddana khiyaano badan. Sidaa darteed qofka laba wajiile hadduu yahay maaha qof la isku halayn karo. Lambarka shanaad waa dadka asaasaqa ah. Asaasaqa waxaan ka wadaa qofka wuxuu rabo iskaga hadla oon dadka aan ka xishoonin. Haddii qofku bilaa xishood yahay, uu wax walba uu rabo inuu ku hadlo ama wax uu rabo kugula dhaqmayo, run ahaantii maaha qof wanaagsan. Mana wanaagsana in lala saaxiibo ama xiriir lala yeesho. Kaba soo qaad hadeer qof wuxuu rabo kugula hadlaya ama siduu rabo kula dhaqmaya, kula tahay inaad la saaxiibi karto ama aad xiriir la samayn karto. Lambarka lixaad, dadka dabeecadoodu isbedesho. Haddii aad aragto qof dabeecadiisu isbedelayso, mar wanaagsan, mar fiican, hadba si ah, run ahaantii waad ku wareereysaa, confuse ayaana kugu dhacaya. Marka dadka noocaas oo kale ah badanaa dadku ma jecel. Qofka marna ku ammaanaya, mar ku caynaya, dadku waxay yidhaahdaan waa dad fiican oo waayo hadba sibay kula dhaqmayaan, laakiin run ahaantii maaha dad wanaagsan. Waxaa jira dadka qaar xanaaq badan oo markii cabaar la joogaba xanaaqaya, sidii aad ku ogeyd maahane oo si kale noqonaya. Marka dadka noocaas oo kale ah ma wanaagsana, badanaana dadku ma fahmaan. Lambarka toddobaad waa dadka xaalad abuurka ah. Dadka xaalad abuurka waxaan ka wadaa waa dadka dhibta badan ee mar walba jecel dhibaatada oo jecel inay wax un dhibaateeyaan ama adigana dhibaato faraha ku geliyaan. Run ahaantii way jiraan baa u malaynayaa dad xaalad abuur ah oo mar walba ka hela dhibaatada iyo waxa xun. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.